Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada Suurat Lmaa-ida. Qofkii ku riyoodo Suurat Lmaa-ida asoo akhrinayo ama asoo lagu akhrinayo ama qofkii akhriyo aayad ka mid ah, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha, Suurat Lmaa-ida man qara'ahaa, qofkii akhriyo, fi lmanaam, riyada ku dhex akhriyo, aw shay-an minha, ama wax ka mid ah akhriyo, yacni aayad ka mid ah akhriyo, aw quri'at calayhi, ama isaga lagu akhriyo. Qaala Naafic wa Ibnu Kathiir, Naafic iyo Ibnu Kathiir waxay dhaheen, yakuunu kariima annafs, wuxuu noqonayaa nin naftiisa ay wanaagsan tahay, yacni oo deeqsi ah, muxiban liitcaami aطacaam, oo jecel dadka inuu quudiyo. Marka wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo Suurat Lmaa-ida asoo akhrinayo aayad ka mid ah ama suuradda oo dhan ama asoo dhegeysanayo, yani iyadoo la akhrinayo, riyadaas fasirkeeda wuxuu kasoo naqlinayaa Naafic iyo Ibnu Kathiir oo ka mid ah quraada. Ibnu Kathiirkan ma aha Ibnu Kathiirka mufasirka ah oo tafsiirka iska leh, ee waa kii oo qiraa'ada way. Waxay leeyihiin marka Ibn Naafic iyo Ibnu Kathiir, qofkii riyadaas arko, yani Suurat Almaa-ida asoo akhrinayo ama asoo lagu akhrinayo ama asoo dhegeysanayo, qofkaas wuxuu noqonayaa deeqsi, yacni qof naftiisa ay wanaagsan tahay oo jecel inuu dadka wax siiyo, oo jecel dadka inuu quudiyo, yani itcaamu aطacaam min aliimaan, yani quudinta dadka la quudiyo waxay ka mid tahay iimaanka, yani waa wax wanaagsan aragtida Suurat Lmaa-ida. Waqiila, waxaa la yidhi, bal yurzaqu alyaqiina waltacabud. Bal yurzaqu alyaqiina, qofkaas waxaa lagu arsaaqayaa yaqiin, waltacabud iyo cibaadaysi, waalkhushuuca iyo khushuuc, yacni maca sultaan iyo awood asoo leh, yacni iyagoo ay la socdaan awood, calaa ahli balda, yacni dadka baldada ama magaalada degan. Yani wuxuu leeyahay tafsiirkan, qofkii arko Suurat Lmaa-ida asoo akhrinayo ama asoo lagu akhrinayo, waxaa lagu arsaaqayaa yaqiin. Yaqiin waxaa laga wadaa yacni dhab, yani qofka inuu shay aaminsan yahay uusan shaki ku jirin, yani yaqiin taas baa la dhahaa. Watacabud iyo cibaadaysi, waalkhushuuc iyo khushuuc, qofka inuu Ilaahay isu dulleeyo oo khaashic noqdo oo hoggaansamo, maca sultaanin calaa ahli balda, yacni waxaa la socota arrintaas awood oo Ilaahay siinaya qofkaas dadkaas oo meesha degan inuu ka sarreynayo ama ay ka baqayaan ama ay ixtiraamayaan. Taasna waa lagu fasiraa ayuu leeyahay Suurat Lmaa-ida, yani waa tafsiir kale. Waqiila, waxaa la yidhi tafsiir saddexaad, calaa sha'nuh, sha'nigiisa ayaa kor noqonayo, wa qawiya yaqiinuh, yaqiintiisa ayaa xoog yeelanayso, wa xasuna waracuh, waraciisa ayaa wanaagsanaanayo. Warac waxaa laga wadaa qofka inuu noqdo xalaal miirato, yacni qof xalaasha ku dadaalo oo ka fogaado xaaraanta. Marka tafsiirkan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo Suurat Lmaa-ida asoo akhrinayo ama asoo lagu akhrinayo, sha'nigiisa ayaa kor noqonayo, yacni wuxuu noqonayaa qof caan ah, qof magac leh, qof sharaf leh, yaqiintiisana xoog ay yeelanaysaa, yani qof wuxuu noqonayaa iimaankiisa xoog leh.
Waraciisana wuu wanaagsanaanayaa, yacni qof wuxuu noqonayaa xalaal miirata ah oo ka fog xumaanta iyo xaaraanta iyo wixii lamid ah. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir afraad, ina Allaha yastajiibu ducaa'ahu, Ilaahay wuxuu ajiibayaa ducadiisa. Yani tafsiirkan wuxuu leeyahay Suurat Lmaa-ida qofkii arko asoo akhrinayo ama asoo lagu akhrinayo ama asoo dhegeysanayo, iyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu noqonayo qof mustajaabu dacwa, qof ducadiisa la ajiibayo, qof wanaagsan. Maxaa yeele inta badan qofka xalaal miirataha ah oo xumaanta ka fog ayaa ducadiisa la ajiibaya. Marka labada tafsiir xiriir ayaa ka dhexeeya. Yani marka wuxuu leeyahay meeshaan qofkaas Ilaahay wuxuu ajiibayaa ducadiisa, wuxuu noqonayaa qof ducadiisa la aqbalayo. Wayanaalu xadan, wuxuu helayaa nasiib. Wayuctaa min alajri, ajarka waxaa laga siinayaa bicadadi kulli yahuudiyin wa nasraaniy, yacni ajar ayuu helayaa qofkaas, yacni thawaab ayuu helayaa. Thawaabkaasna wuxuu la egyahay tirada yahuudi kaste iyo nasraani kaste tiradooda, yacni inta yahuudi jirto iyo nasraani tiradooda ayuu helayaa thawaab u dhigmo. Marka meeshan waxaa laga yaabaa inuu kasoo qaadanayo, maadaama suuradda ay tilmaamayso, ay ka hadlayso yahuudda iyo nasaarada, wax badan ayay ka hadashay suuraddaas, dhibkooda iyo xumaantooda, shirkigooda iyo khiyaanadooda, kufrigooda, waxaasay ka hadashay. Marka meesha ayaa laga yaabaa inuu ku xireeya. Wayublaa biqowmin jufaatin, waxaa lagu imtixaanayaa dad oo qalbi adag, dad maskax adag, dad wax aan fahmaynin, aan naxariis lahayn. Waqiila, waxaa la yidhi, yanaalu barakatan, wuxuu helayaa barako, wa risqan iyo arsaaq. Yacni waxaa kaloo lagu fasiraa Suurat Almaa-ida barako iyo risq. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan, yacni marka riyada la fasirayo, ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin marka riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Markaas ayaa riyada la siin karaa macnaha toosan oo ku habboon. Yani wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.